Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala, kaasoo naxariista naxariista guud iyo tan gaar ahaaneed labadaba. Fariintaydani waxay daaran tahay muhiimadda ay leedahay go'aan qaadashadu. Hal go'aan oo aad qaadato waxa uu ku horseedi karaa ka dhabaynta nolosha quruxda badan ee qalbigaaga ku jirta. Qorshe nololeedka aad astaysataa haddii aanu ka dhalan go'aan adag, kaasi oo aad ka eegto dhinacyada hufan ee adiga kaa khuseeya, waxuu noqon karaa mid hadafyo fara badan oo kale oo aad lahayd ay kugu adkaato ka midho dhalintiisu. Inkastoonay arrin sahlan ahayn inaad si yar oo fudud aad go'aan uga gaadho qaabka aad jeceshahay inay noqoto noloshaada mustaqbal, haddana go'aanka adag kaasi oo aad wakhti ku bixiso rogrogitaankiisa waxaa ka soo baxaa islamarkaasina ka binaysma nolosha quruxda badan ama hamiyo fara badan oo aad lahayd, islamarkaasina aad muddo badan ku taamisay higsigooda. Go'aan gaadhista toolmoni waa tan qiimaha u yeesha walaashay ama walaalkay oo noloshaada gebi ahaanteedba, waayo waxba ma suurto galaan ilaa qadarka Alle mooyaane iyo sidoo kaleeto rabitaankaaga. Waxaad ogaataa go'aan gaadhista wanaagsani inay tahay ta kuu horseeda badhaadhaha labada daarood, waa if iyo aakhire. Kaasho go'aanka wanaagsan adigoo la imanaya sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Tawakal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.